Ciidamada cirka ee Eritrea ayaa la xaqiijiyey inay soo rideen diyaarad nooca dagaalka ah ee aan duuliyaha lahayn oo ay lahayd Itoobiya, taasoo lagu soo riday meel u dhow dekedda Casab ee Eritrea oo ay Itoobiya si weyn ugu taamayso in ay maruun gacanta ku dhigto. Dowladda iyo ciidamada Itoobiya midkoodna ma xaqiijin warkan, hase yeeshee waxaa la caddeeyey in ciidamada cirka ee Eritrea ay toogteen diyaaraddaas oo sida la sheegay maraysay meel u dhow dekedda Casab. BBC da ayaa sheegtay in diyaaraddan lagu soo riday meel u dhow dekedda Casab, taasoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyayaasha ciidamadiisu ay fagaarayaal kala duwan ka sheegeen wakhtiyo kala duwan in ay iyagu leeyihiin oo ay dhowaan dib ugu soo celin doonaan gacanta Itoobiyaanka, iyagoo ku doodaya inay qaab sharci darra ah kaga baxday gacantooda 1993-kii markii Eritrea madax bannaanida ka qaadatay Itoobiya. Magaalada xuduudka ku taalla.
Kulan wacan oo wanaagsan qaar taawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada Ethiopia iyo Eritrea oo qarxay. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa kadib markii Ethiopia laba diyaaradood oo isbuuc gudihiisa laga soo riday waxay go'aan ku gaartay inay Eritrea la heshiiso. Arrintaas la yaab ay kugu noqonaysaa oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa TPLF iyo nimanka lagu magacaabo dowladda Ethiopia oo ayaguna dagaalamaya, Faana oo geeskeeda ka dagaalamayso, dowlad deegaanka Soomaalida oo loogu heshiiyey, go'aan lagu gaaray in ciidamada markaasi ugu tiro badnaa laga diyaariyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed oo raafaya shacabka dalka Ethiopia dhan walbay ahaataba. Xaaladdu aad u cakirantaa soo qaadan doonaa. Xeer Ciise oo gebi ahaanba laga diiday Somaliland iyo beesha Ciise oo dagaal ku dhawaaqday. Xaaladdu aad u cakiran dhankaasna waa soo qaadan doonaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Soomaaliya ku kulmaya saacadaha soo socda ayaan soo qaadan doonaa. Iyagana maxay ka wada hadli doonaan? Dadku way isweydiinayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Jubbaland, xiisad ka taagan dhanka iyo Beled Xaawo kadib markii la sheegay in Cabdirashiid Janan xilkii laga qaaday. Nimanka lagu magacaabo Cabdirashiid Axmed Madoobe iyo raggiisana waxay doonayaan inay la wareegaan Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka igula sugan Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaasi. Farogod, kusoo dhawo barnaamijka. Dowladda Ethiopia waxay ka dalbanaysaa Eritrea inay faraha kala baxdo Ethiopia, inaysan dagaal doonayn, dhibaato aysan wadin, si ay TPLF u qararamsato darteeda ayay waxay leedahay: war adiga haddaad tahay Isaias Afwerki, naga leexo, Ethiopiana nabadgeli, ee Ethiopia nabadgeli, anaguna kuma soo soconno. Qorshaha shirqoolka ah ee Oromada shaxda ay ciyaarayso maxay kula tahay? Isaias Afwerki ma yeeli doonaa?
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qorshahan iska laablakaca waa horta waa laablakac wey. Laablakacan warbaahintooda u isticmaalahayeen. Qorshahana dowladda Eritrea iyo weliba dowladdan hadda doonaysa mustaqbalka inay ayada madax banaanida koowaad ay qaadato gebi ahaanba wixii laysku odhan jiray qotalka Ethiopia, labaduba way og yihiin. Qorshe waxaa soo baxay EPP da markii lasoo gabagabeeyey inay u qaateen iyaga iyo saraakiisha Abiye iyo saraakiishu inay qaateen oo ay dhaheen Casab iyo dekeda lama weerari karo lamana tegi karo ilaa lasoo afjaro gebi ahaanba qowmiyadda Tigreega oo lagu kala daro Canfar iyo maxaan ku dhahaye lagu kala daro deegaanka Amxaarada, lana tirtiro gebi ahaanba. Arrintaas ayaa soo baxday. Kadibna waxaa la yidhi markaan qoladan tirtiro ayadoo dhulku xaxalaa noo yahay ayaanu waxaanu aadaynaa baa la yidhi gebi ahaanba dalka Eritrea. Arrintaasi way gaadhay. Anigu hadda dal baan ku tilmaamahayaa, dalka Tigreega iyo dalkaas Eritrea labaduba way gaadhay. Waayo dalka Tigreega ayagaa baryahan dambe adeegsanayay. Waxba Soomaalidu iyana dhihin muxuu dalka Tigreega u leeyahay. Dalka Tigreega ayagaa adeegsanayay oo lahaa ma garanaysa anagu dal gaaraaba nahayba, wax walba oo dowladu leedahay ayay nimankanu leeyihiin. Ma aha dad sacabooley oo bannaan cidla ah taagan, inkastoo ay kharib ahaayeen oo Soomaalidu muddo dheer ay kharibahayeen. Say doontaba ha noqoto, xaaladda marka hadda waxay maraysaa in haddii Eebbahe kuusuma ogol yahay afar jiho laga weeraro gebi ahaanba nimankii la oran jiray TPLF. TPLF-na way u diyaar garowday, iyaga iyo nimanka lagu magacaabo Eritreana way u diyaar garoobeen sidii laysaga difaaci lahaa gebi ahaanba gardarrada qowmiyadda Oromada, maxaan ku dhahay, iyadu ku awrkacsanaysa kushutiga iyo huhaada aan jirin ayay u diyaar garoobeen. Marka waxaa jiray maanta meelo xabado aan badnayn ay ka dhaceen, meelo ciidamada Etoobiya iska soo gaadheen baa la tilmaamaya, isku turtuur inuu jiray iyo TPLF-tu oo gantaalo aan badnayn iyo waxyaabaha la isku turtuuray, dhashiikiya ma aqaano wuxuu yahay, qoryaha ayaa la isku turtuuray, laakiin dagaal ma dhicin. Laakiin Itoobiyaanku waxay doonayaan baa layidhi 500,000 inay kaga samraan oo ciidamo ah. Qorshe kale ayaa soo baxay oo u degeen nimanka lagu magacaabo TPLF-tu. Waxay ugu talagaleen in 500 ee soo weerartamahaya in marka hore loo baneeyo oo ay gudaha soo galaan. Markay gudaha soo galaanna ay dhabarjabin ku sameeyaan oo xidhaan, kadibna wax allaala waxa gudaha Tigree soo galay, maadaama ayna aqoon u lahayn gebi ahaanba deegaanka Tigreega, in gurdum gaardum laga dhigo. Qorshe noocaasa ayay qaateen baa laleeyahay. Itoobiyana kulley way la socotaa. Marka xaaladdu waxay maraysaa ninka lagu magacaabo Gooni oo meel halis ayay maraysaa. Dagaalkana mid baaqanaya ma aha.
Abiy iyo dowladdiisuna waxay doonayaan gebi ahaanba intay kooxdan ku dhardhaaraan inay mustaqbalka gaadhaan, maxaan ku dhahaa, Badda Cas iyo halkaa. Waxaana dabada ka wada Imaaraadka iyo nimankii koofiyadda yaraa, maxaan ku dhahayay, deriska la ahaa Masar iyo wadamo fara badan baa yaa dabada kaga jira. Itoobiyana lugaha dheeqada loo gelinayaa nimankan Oromada ee kibray. Gooni, waxba iskama celin karaan. Waana ogaan doonaa bal xaaladaha waxa ugu dambeeyey ee kasoo baxa. Waxaa kaloon kaa iloobay, Gooni, inta haddaan kuugu daro goor dhow hadda inta ayna warka gelin, Etoobiya durba waxay soo bandhigtay qorshaha diyaaradaha ka qayb qaadanaya dagaalka ugu horeeya oo ay ku sheegeen ilaa iyo 10 diyaaradood oo ah nooca helicopterta ee sida weyn wax u bambeeya, iyo ilaa iyo 8 diyaaradood oo nooca miiga ah, iyo intaas oo, maxaan ku dhaha, 100 oo diyaaradood oo nooca, ma garanaysaay, ah ee nooca droniska ayay galabnimadan casarkii soo bandhigeen, maxaan ku dhahay, ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia, iyaga oo markaasi u tusinaya kolley muuqaalka sawirkayba ku arki doonaane in ay yihiin kooxdani kooxdii ugu horreysay ee sida weyn u bambayn doona xoogaga Tigreega ee ayagu markaa ku tilmaameen niman farqalala ka wada gebi ahaanba jiritaanka dalka Ethiopia.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Marka maxaa ka jira in dowladahan, dowladda Eritrea ee TPLF iyo isku dhaarsadeen Fano inay marnaba aysan kala dhicin oo ay isku garab noqdaan, oo haddii qolada saddexda qolo qolo kamid a la weeraro, labada qolona ay la dagaalgalaan, ay isku dhaarsadeen, ay ku heshiiyeen? Maxaa ka jira?
Wallahi Goriyo, waa run, way isdhaarsadeen oo hadda maanta waxaa ka da'ahayay deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega qaybo ka mid a roobab culus baa, Gooniyow, ka da'ahayay. Roobabka ayayna u dhex qaadeen ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 800 oo askari lagu qiyaasay ayaa waxay sheegeen inay joogaan deegaanka laga xukumo, maxaan ku dhahay, Addis Ababa oo Ashawo marka ay ku tilmaamayaan meel aan ka fogeyn, in ay buuraha soo galeen oo ay ku sugan yihiin oo wax ka hortaagan inay Addis Ababa weeraraan uusan jirin. Marka xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Nimanka Faanaha ee godadka ka soo baxayna waxay wataan hub culus bay wataan oo, ma garanaysa, aad u culus bay wataan oo ka heleen dalka Eritrea iyo weliba dalka Masar. Nimankan, maxaan ku dhahaa, ee lagu magacaabo TPLF-tuna way isdhaafsadeen oo ayaguna way is ogyihiin oo wax alaala wixii hub iyo wax alaala wixii saanad military way isdhaafsanayaan. Sidoo kale dhaawacyada culus iyo kuwa, maxaan ku dhahay, ay tahli kari waayaanna waxaa lagu dabiibaa, maxaan ku dhahay, magaalada Makale ee caasimada u ah deegaanka Tigreega ayaa lagu dabiibayaa. Wixii kale sii cuslaadana dalka Eritrea ayaaba loo gudbinayaa. Marka xaaladdu, Gooniyo, maalinba maalinta ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Laakiin qaar ka mid ah saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan ee inta badan Ethiopia la soo shaqeeyey oo aan kula xidhiidhay khadka, maxaan ku dhahay, mid ka mid ah khadka WhatsApp-ka, wuxuu ii sheegay ninkaasi sargaalka ah in ay ka dhammaatay Ethiopia oo aysan jiri karin Ethiopia ilaa ay weerar ku qaado dalka Eritrea. Waxaa xusid mudan oo, Gooniyo, inta badan maanta warbaahintu ay qaadaa dhigayaan waxa isku soo aadiyey Ethiopia may ka faashataa mise waa la garan laaya. Dagaalkii wuxuu bilowday baa layidhi dagaalkii hadda ka hor lagu qaaday TPLF-ta, Gooni, wuxuu bilaabday bishii November dhammaadkeedii buu bilowday baa layidhi. Bishii November 2 sano kadibna waxaa dhacay baa layidhi heshiiskii, maxaan ku dhaha, dowladda Ethiopia iyo, maxaan ku dhaha, kooxda TPLF. Haddana maanta wuxuu bilaabanayaa baa layidhi dhammaadka bisha November ayuu bilaabanayaa dagaalkii ay doonaysa Ethiopia inay ku qaado xoogaga TPLF. Marka qaar baa waxay leeyihiin maadaama Ethiopia inta badan kaniisadaha ay ku tirsan tahay, kaniisadaha ayaa looga sheegaa waxan inay bisha November dagaal qaadaan oo ay guuleysanayaan. Waana qorshe kulley inta badan ay hadda ay isku duduwanayeen maalmaha fooda nagu soo haya. Haddayna berriba qaadinba, waxaa suuragala inay Ethiopia weerar ku qaado TPLF, sidii, maxaan ku dhahay, dagaalkii 2000 ilaa 2002-dii socdayba ay TPLF iyo qolada ay u weerartay Ethiopia, maxaan ku dhahay, xilli saqdhaxa ah ee November 2002 2020-kii, ha.
2020-ka.
Ha, marka xaaladdu waa sidaas wey.
Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladahan Ethiopia, Eritrean waa isku dhegan yihiin, TPLF iyo dowladda Ethiopia waa isku dhegan yihiin, waa kala waran jiidi doonaan. Xaaladda meesha ku dambeysana waa arkaynaa. Gobolka Amxaarada waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo markaasi ku dhex maray ciidamada dalka Ethiopia oo kuwa gaarka ah iyo nimanka la yidhahdo jabhadda Fano. Dagaalkaasina muddo ayuu socday, muddo 2 saacadood ka badan ayuu dagaalkaasi socday. Waxaana la sheegay in 50 qofood in ka badan ay ku dhimatay duleedka gobolka Amxaarada. Ciidamadaas oo kolonyo ahaa oo u socday dhanka wadada dheer ee markaasi Djibouti iyo Ethiopia xiriirisa ayay markaasi ciidamadan ku socdaalayeen. Si walba ahaataba, Amxaaradu beryihii lasoo dhaafay hub casriya ayaa iyada naftigeeda lasoo baxday, dagaal ayayna u diyaar garowday. Waxaan la arkayay jabhadda oo tababartay ciidamo cusub oo aad u tiro badan oo ay leedahay dagaal ayay geli doonaan. Ilaa iyo 30,000 in ka badan ayay jabhadda Fano tababartay isbuucii lasoo dhaafay. Xaaladuna marka marba mar ka dambeyso way kasii daraysay. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordho xiisadda halkaasi ka jirto iyo Ethiopia oo faraha lasii galaysa dhiiqada ugu darneed ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya.